Asalaamu calaykum. Waxyaabaha ugu waaweyn ee sababa qofki inuu shaqo qabto waxaa ka mid ah in uu shaqada diiradda saari karo oo uu iska celin karo wax la dhahayo qaska ama distraction-ka iyo joogto la'aanta ama caajiska. Waxyaabaha marka ugu weyn lagu taliyay waxaa waaye qofki inuu ka shaqeeyo in uu horumariyo diiradda saaristiisa. Kusoo dhawow xalqadeena labaad ee ku saabsan focuska ama diiradda saaridda, oon uga hadlaynay sida qofku uu diiradda u saari karo shaqada dhabta ah ee u taalo. Magacaygu waa Maxamed Mursal, waxaan ahay tababar nololeed oo haysta shahaado rasmi ah. Waxa ugu weyn dadka ka caawina waxaa waaye in ay sare u qaadaan wax soo saarkooda. Sidoo kale waxaan qoray buug la yiraahdo Taayirka Nolosha oo ka hadlayo lixda tiir ee lagu dhiso nolol dhammaystiran. Kusoo dhawow xalqadeena maanta. Waxaan kugula talinayaa inaad soo daawato xalqadii koowaad ee ku saabsaneyd shan khalad dadka ay sameeyaan marka ay rabaan inay wax diiradda ay saaraan. Haddii aad soo daawatay tan u imaaday, haddaba gudaha aan u sii galno. Maanta waxaan ka hadli doonaa shan shay oo aad samayn karto si aad u horumariso focuskaada ama diiradda aad saarto ama diiradda saaristaada. Waxyaabahan waxay ka caawin doonaan in ay speedka ama xawaaraha focuskaada ay kor u qaadaan biidnillaah. Xalqadan kadib marka aad dhammaysato, ma joogi doontid meeshii aad marka koowaad aad joogtay oo ku saabsaneed diiradda saarida. Marka waxay caadooyinkan kor u qaadaan ama ay xoojiyaan waxa la dhahay concentrationka ama focuska ama diiradda saaristaada. Sida caadiga ah, diiradda saarista marka la horumarinayo uma baahno isbedelo waaweyn, uma baahno. Kaliya waxay u baahan tahay caadooyin yaryar oo leh saameyn weyn. Marka aan toos u galno shanta shay, aan ku bilowno midda koowaad. Waxaa jirta waxa la dhahayo, qodobkood waxaa waaye ready to resume plan. Inta badan marka aan shaqo bilaabayno oo aan mashruuc weyn ka shaqeynayno, waxay u badan tahay in mashruuca mar walba uu leeyahay meel breaks ah dhexda ugu tagno, kadibna aan usoo laabano, aan kadib meesha usoo laabano. Laakiin waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, waxay ku leeyihiin culamada nafsiga ama waxay leeyihiin marka aad ka shaqeynayso shaqo aa wadid, aad break qaadatid, kadib u samee breaka markaa qaadatid, u samee meel aad ay fududahay inaad hodhow aad kasii wadid, ama qorshe degso oo fudud oo hodhow aad ka wadi kartid. Mar walba bilaaw ama sameyso qorshe aad shaqada usii wadi kartid. Mathalan, shaqooyinkeena badankooda waxay leeyihiin meelo, ma aragtay, waxay leeyihiin shaqooyin maalinle oo kale u badan yihiin. Waxay u badan yihiin shaqooyin oo si joogto loo sameeyo oo mar walba soo laalaabto oo kale. Hadda marka buug aad qorayso oo kale, buugga dhexda ugu tagaysa, beri u imaan, meesha kasii wadee. Haddii aad ka shaqeynayso inaad slide sameyso oo mashruuca ka shaqeyn project aad presentation aad sameynaysid, waxay u badan tahay in aad yacni hal mar aad wada dhamayn karin aad usoo laabatid oo kale. Marka inaad dhexda ugu tagto oo aad u sameyso meel aad ugu soo laaban kartid waxay qayb weyn ka qaadan kartaa in shaqada aad sii wadid. Waxaa jirto research ay sameysay gabar la yiraahdo Sophia Lowry oo maaragtay researchka cajiib waaye. Waxay ku kala bixisay dadka, maaragtay, ay u kala bixisay group oo ay u kala bixisay asxaabta groupka. Markay u kala bixinayso, marka waxay sameysay in group A iyo group B. Group A-gan shaqaa loo dhiibay. Marka shaqada cabaar ay wadeen, aa shaqo kale loo keenay, waa la mashquuliyey. Kadib waxaa la shaqadina hore u laabta. Group B-na waxaa hal shaqa la xooga saara oo marka muddo ka wadeen marka waxaa la qorshe dejista idinka oo aad shaqadii hore ugu laabataan, kadib marka mid kale aad sameynaysaan. Yacni aan soo koobo, labada group A iyo B labadoodaba shaqay wada hayaan. Marka for the first time shaqay hayeen, kadib labadaba waxaa lagu abuuray distraction. Laakiin group B-ga waxaa ayaga la siiyey wax la dhahayo qorshe sameysa la dhahay oo shaqadii hore aad dib ugu laaban kartaan, dejista, ready to resume plan. Meesha slide waxa ku qoran ready to receive, khalad waaye, waa ready to resume plan, resume waaye. So group B-ga ayaa waxaa la dhahay badiyey oo shaqadii qabtay. Sababta waxaa waye group B waxay haysteen qorshe ay dib ugu laaban karaan shaqadooda hore, halka group A na waqti badan ay ku qaadatay si ay maskaxda u soo celiyaan oo ay la qabsadaan jawiga cusub oo ay u noqdaan qof la socdo ama la jaan qaadi karo jawiga cusub. Marka meesha waxaa ka fahmayna waxaa waaye, haddaa rabtid in focuskaada ama diiradda saaristaada ama in shaqada aad qabanaysid aa xooga aa saar, haddaa rabtid, waxaa u baahanta waxaa waaye inaad dejisto qorshe Kaa caawinayo inaad shaqada hore dib ugu laabatid. Oo mar walba marka aad wax sameynaysid, marka haddaa break aad qaadan rabtid oo kale, ogow inaad meel fiican ugu tagto oo ay fudud in hadhow ugu soo laabatid. Waxaa lagu taliyaa hadda marka oo dadka qorayaasha oo kale waxay ku taliyaan, marka wax aad qoraysid, waxaa la dhahaa line-ka paragraph dhammaadkiisa ha ugu joojinin, yacni dhammaadka jumlada ha ugu tagin, waxaa ugu tagtaa kala bartanka jumlada ugu tag, because kala bartanka jumlada waxaa ogta waxaa ka hadlaysid oo ogtahay oo next line waxaa qoraysa baa garanay. Laakiin markaa ugu tagto dhammaadka jumlad, waxaa ku abuurayso yacni paradox, waxaa ku abuurmaysa xaalad aadan garanaynin waxaa qori lahayd iyo waxa aad ka hadli lahayd. Marka qodobkaas aan meel isla dhigno. Farsamada koowaad aan isticmaali karno waxaa waaye mar walba marka shaqa aan qabanayno inaan diyaarsano qorshe aan dib ugu laaban karno, ugu howlgali karno shaqadeenii hore. Okay, farsamada labaad waxaa waaye background music. Okay, qoraalka waxaa ku qoran background music, laakiin music heesa u qaadanin. Waxaa la yidhahdaa qofka inuu dhegeysto maxaan ku dhahaa, frequency 40 ah oo background music ah waxay ka caawin kartaa, asagoo isticmaalaya headphones, waxay ka caawin kartaa in uu focuskiisa iyo qaab shaqada maskaxdiisa ay fiicnaato. Marka frequency noocan oo kale ah waxay qofka ka caawisaa inuu productive ahaado. So research ay sameeyeen, laba research ay sameeyeen, dad ay soo aruuriyeen group A group B oo kale. Mid waxaa la dhegeysta background music oo frequency-giisa uu yahay 40% uu yahay, sorry, halka ku qolo kale la yiraahdo 16 dhegeysta. Qolada 40-ka dhegeysanaysa ayaa fiicneed. Waa jeclaan lahaa inaan maaragtay hadda inaan soo muujiyo, laakiin ma soo muujin karo. Waxaad samayn kartaa hadda marka muuqaalka aad dhameyso kadib, YouTube ku baar background music oo 40 nooc ay tahay ogow, iyo background music oo 16 lix ogow. Kan 40-ka loo yara moodaa inuu xil kor u qaadsan yahay loo malaynaa. Marka adi muqaabil daalik waxaad samayn kartaa inaad dhegeysatid nashiidooyin, dhegeysatid nashiidooyinkaasi oo soconaya lix background musicooda uu yahay 40. Marka si natural ah loo ogaaday, qofka markay daaran tahay jawigaas uu abuuran yahay, codkaas khafiifka latiifka uu gadaal ka shidan yahay oo maxaan ku dhaha, hadduu rabo cod ha lahaado ama hadduu rabo yuusan cod lahaanin, ahaat alxaziina oo kale ama ahaat oo kale, wax oo iska caadi ah, waxay qofka ka caawinaysaa in uu qofka uu helo waxa la dhahayo diirad saaris inuu helo fahmaysa ay ka caawinay. Marka hataa buuga aan ka shaqeey aniga oo kale, marka buuga ka shaqeynayay, waxyaaba in badan i caawinaya waxaa kamid ah backgroundkaasi. Background list badanaa jirto, playlist YouTube ka heleysaa oo aan nashidooyin keliya oo aan hees lahayn, aan music lahayn. Nashidooyinkaasi qaar waxaa waaye roob roob, cod rooba ku jiro oo dabiici waaye, natural waaye. Marka haddaa headphones isticmaalaysid oo gashtid, ma maqalaysid backgroundka, yani aan dhaho surroundingkaada, waxyaabaha kugu hareereysan codkooda ma maqlaysid. Keliya waxaad maqlaysaa codkaada oo nashiidada ah. Kaasina wuxuu kaa caawinaa in uu maskaxdaada siiyo oo kale degnaanshiyo iyo jawi degan oo qurux badan, iyo inuu siiyo energy badan, iyo inuu ku siiyo. Haddii aad hore u tijaabisay inaad shaqo qabato ama wax aad diiradda saarto adigoo isticmaalaya background voice ama background music isticmaalaya, fadlan waxaa rabaa inaan ogaado siday ku ahayd tajriba, siday ku ahayd. Qaybta comment igula wadaag iyo soo qor. Marka isticmaalka cod background ah oo hoose ah oo aan dhib badnayn, aan qayle ku jirin, oo hadal badan ku jirin, waxay ka caawinaysaa in aad diiradda saarto shaqada dhabta ah ee ku taalo. Okay, aan galno farsamada saddexaad ama small change saddexaad aad samayn kartid oo ka caawin karto in aad noqotid qof productive ah oo wax soo saar leh oo wax diiradda saari karo oo aanan ku caajisayn. Waxaa la dhahaa declutter your workspace. Declutter your workspace oo macnaheedu guud uu yahay miiskaada in aad hagaajisid iyo meesha shaqada aad ku shaqaynaysid. Nin professor oo la dhahay Joseph Ferrari aa wuxuu soo saaray warqad la yiraahdo Procrastination and Clutter. Fikradda guud oo maxaa warqadan ama researchkan waxay ahayd dadka badanaa oo uu yar yahay miiskooda uu nidaamsan yahay, meeshay ku shaqeynayaan ay nidaamsan tahay, wax kas meeshooda yaalaan, oo waxa ay ka caawinaysaa qofka in uu shaqadiisa diiradda uu saari karo. Mathalan hadda u fiiraadi, bani aadamka waa maskax, qaabka uu shaqeeya cajiib waaye. Marka uu miiskaada uu nidaamsan yahay, wax kasta ay ku toosan yihiin, Laptopka dab uu ku leeyahay, buug qalinka ay ku diyaarsan yihiin, resourceska u baahan, miiska shaqada uu ku yahay mid, ma aragtay, nidaamsan oo isku dheelitiran uu ku yahay oo ku toosan yahay, kursigaada uu yaal, koobkaada shaha uu yahay ama qaxwaha uu ku kor saaran yahay, way ka fududahay 100 mar markay ku kala daadsan yihiin wax kasto inaad samaysid. Marka waxay ku leeyihiin in xataa ninka odayga ah oo Joseph, odaygan, insha Allah sawirkiisa inaad aragtaan rajeyna, waxyaaba marka uu ka hadlaya wuxuu leeyahay in qofka uu ka shaqeeyo waqti u yar uu qaato oo uu ku nidaamiyo miiskiisa waxay qayb ka qaadan kartaa in qofka shaqadiisa uu sameysto, in qofka uu nidaamiyo jadwalkiisa, in qofka uu diirad saaris kor u kacdo. Marka tusaale ahaan, waxyaaba kale oo miiska lamid waxaa ka mid ah laptopka ama computerkaada oo kale markay kuu furan tahay dhowr intaasoo tab, Chrome tab kana kuu furan, Google Documents kuu furan, YouTube kuu furan, maxaan ku dhahaa, website wax ka akhrinaysa kuu furan, Word kuu furan, Excel kuu furan, kana kuu furan. Markaasaa ama hadda dadka dhalinyarada hadda ka mid tahay oo designeryaasha ka mid tahay ama video editorska oo kale ay kuu furan intaasoo application ama program ama software ay ku furan tahay oo mid kasta, ma aragtay, aad mid kasto in intaasoo Chrome ay ku furan tahay tabyaala, waxay kugu abuuri kartaa distraction badan. Waxaa kaloo la mid ah marka desktopkaada uu ka icono fara badan ay kala daadsan yihiin, dhowr xabo intay kala daadsan yihiin, dhowr xabo intay kala yaalaan, ayadana waxay sababi kartaa qofka inuu ka yar caajiso ama inuu la soo baxo applicationka saxda. Xitaa waxaa la mid ah, maxaan ku dhahaa, wejiga hore ee Facebookkaada oo kale ama YouTube-kaada markay yaalaan muuqaal aad u baahnayn oo kale fara badan ay ku daadsan yihiin, distraction ku abuuri kartaa. Marka wax marka lagula talinayo waxaa waaye qofka inuu 10 daqiiqo qaato markaas uu shaqeyn rabo, inuu waqti isa siiyo si uu nidaamiyo wax walba uu sameynayo. So 10 daqiiqo qaado, organize garee desktopkaada, iska xir tabyaalka aad u baahneen, iska miiska nidaami, tirtiro, nidaami. Waxay u badan inaad focus gareyso. Marka insha Allah samee. Haddii aad hore usoo tijaabisay farsamada, qaybta comment igula wadaag. Hadda inaad hore usoo tijaabisay ina soo sheeg. Okay, waxaan u gudbaynaa farsamada afaraad ee ku caawin karto in aad diiradda aad saarto shaqooyinkaada. Waa dareemi karaa farsamadan awoodda ay leedahay. Farsamadan waxaa la dhahaa 90-20 ama qaacidada 90-20 rule. Waxay ku leedahay: for every 90 minutes of focused work, take 15 to 30 minutes break to refresh your brain. This balance helps prevent a burnout and maintain a peak focus throughout the day. Fikradda guud waxaa waaye 90 daqiiqo mar walba oo focusing aad sameyso, waxaad qaadataa 15 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo oo break ah, taasi oo refresh ka dhigaysa ama dib u habeen ku sameynaysa ama siinaysa nasiino siinayso maskaxdaada. Qaabkan haddaad sameyso waxay balance gareynaysaa in waxay ka ilaalinaysaa waxa la dhahayo burnout-iga ama inaad isku buuqdid oo shaqada ku daasho, ku wareerto kaa yareyni. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa performance-gaada iyo waxqabadkaada ay kor u qaadaysaa maalinkii dhan. Okay, halkan marka fikradan rabo inaan kula wadaago. Haddaad daawatay muuqaalkii hore, waxaan kusoo sheegnay qolo shirkad ahayd oo sameysay shaqaalaheeda baaritaan ku sameysay kuwa ugu productive badan iyo kuwa kale. Waxaan dhahnay waxay ogaadeen kuwa ugu productivity-ga badan waxaa ahaayeen waa kuwa, Allahu mustacaan, waa kuwa break badan qaata oo fursad badan qaata. Fahmaysaa? Waayo maskaxdeena oo ku jirto, yani energy-ga maskaxdeena ku jiro, waxaa la dhahaa inta badan waxaa la dhahaa si dhaqso ayaa loo isticmaalaa energy-ga jirkeena ku jiro, maskaxda ayaa u isticmaasho. Yani maskaxdeena energy-ga ku jiro si degdeg ah loo isticmaalo markii wax la focus garanayo. Marka way u badan tahay inaad daashid. Hada u fiirsiyaa, marka ka shaqeynayso shaqo yara adag oo u baahan inaad diiradda aad saarto, way aad u badan tahay inaad dhaqso hore aad ka daashid. Way u badan tahay hore ka daaleysaa, yani energy-gaada wuu dhamaanaa, waad daaleysaa, waad siyad noqonay. Sababta waxaa waaye maskaxda waxay u samaysan tahay inay si degdeg ah, orod ah oo xoog leh oo awood leh oo powerfully ah inay u isticmaasho energy-gaada. Marka waxaa u baahan tahay inaad marka breaks aad qaadato u baahan tahay. Qaacidada marka waxay tahay 90 maalin, 90 daqiiqo kasto waxaad qaadataa break oo gaaraya 15 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo. Yacni waxaa kaloo la yiraahdaa had somehow 90 daqiiqo way badan tahay, laakiin fikradda guud wuxuu ula jeedaa isticmaal qaacidadii ahayd Pomodoro oo kale, inaad 25 daqiiqo oo kale shaqaysid, kadib aad qaadato 5 daqiiqo.
Kadib 25 kale 5 daqiiqo. Marka afar mar wadid oo afar 25 daqiiqo shaqaysid, hal mar waxaa qaataa break dheer qaado, kuwa kale waxay ahayd 5 daqiiqo. Sidoo kale waxyaaba xusuusta badan waxaa waaye muuqaalkan kii ka hore aan ku sheegay, ama dee xalqada dheerta aad daawanaysid, aan rabo inaan markaa kusoo xasuusiyo waxaa waaye, oo inaan rabo markale kusoo xasuusiyo waxaa waaye, markaad break qaadanaysid, please ha sameynin waxyaabo maskaxdaada energygeeda kicinayo, wax fikir kugu abuurayo, wax waajibaad kugu abuurayo, wax inaad shaqaysid ama inaad iskale ku hawa sameynin. Keliya samee wax maskaxda ka baxsan samee. Waad socon kartaa oo kale, inaad socod aadid, inaad qabaysatid, inaad jirkaada jimicsigiisa, jirka inaad dhaqaajisid, inaad qof la sheekeysatid, inaad laakiin ha sameynin inaad mobilka soo qaadatid, inaad xisaab ka shaqaysto oo kale. Marka energygii maskaxda oo aan ku dhahdaay, waxaan ku dhahay maskaxda marka energygeeda si orda oo degdeg u isticmaashaa. Haddii kaas xaqiiqo ay tahay, haddii laakiin markay break ay ku jirto ama fasax ay ku jirto aad shaqo kala gelisid, ka war weli waa sii daalinaysa. Marka waxaa shaqada kula laabanaysa maskax daalan oo ayada dhammaad oo daalan aad maskaxda shaqada kula laabanay. Marka aan dib usoo celiyo qaacidada ahayd 90-20, 90 daqiiqo kasta oo shaqo ah fadlan waa inaad nasataa, waa inaad nasataa 20 daqiiqo wax ka badan, yacni 30 daqiiqo ilaa break fiican qaado. Breakgaasna ha ahaado mid ma aragtay maskaxdaada u fiican. Waxaan u gudbaynaa qaacidada ama farsamada shanaad ee naga caawin karto in aan wax diiradda aan saarno oo aan noqono dad wax diiradda saari karo, productivity-goodana uu fiican yahay. Qaacidadan waxaa la yidhahdaa color coding. Marka isticmaalaysid coloro oo ku saabsan si guud, waxaa color coding waxaa la in calendarkaada aad ku buuxiso. Markii yani tusaale ahaan hadda haddaad isticmaasho Google Calendar oo kale, markaad shaqooyinka gelgelinaysid oo task one, task two aad gelinaysid oo kale, task kasta oo soo laalaabato oo kale hal color u samee. Okay, hal color u samee. Tusaale ahaan isbuucada oo kale fiiriya, maalinka Sabtiga hadda wax qortid oo kale, waxaa dhihi Sabti kastoo writing waaye, laga 1 saac ilaa 3 saac subaxnimo. Intaas intaa kala rayso oo hal color u sameysid, soo marka repeat marka aragtid, marka already marka waxaa kuu fududaanaysaa in aad garatid oo kale colorka aad fahamtid shaqooyin kala duwan oo kale, ma fahmaysaa? Waxaa kaloo lamid ah in shaqooyinka in maaragtay maalinlaha oo kale aad u buuxiso, saa aad u sameyn kartid inaad u sameysid oo coloro u sameysid. Waxaa la marka inaad coloradaasi aad isticmaasho shaqooyinka oo kale ku buuxinayso, waxay ka caawinaysaa in muuq ahaan ay ku nidaam shaqadaada, ayna xoogga saarto waxaa la dhahay focusingka. Isticmaal coloro kala duwan una isticmaal shaqooyin kala duwan si ay schedule-kaada ugu dhigato ay kugu noqoto mid fudud una abuuri karto in wax la diiradda la saari karo ama concentrationka inuu kor u kici karo ay sameyn karto. Marka taas waxaa waaye hadda farsamada ugu dambeysa, waxaa farsamo loo isticmaalo waaye markii la joogo, maxaan ku yiraahdaa, in oo wax diiradda la saarayo oo kale aad isticmaalaysid waaye qaab visually ahaana. Kuwa hore waxaa qaab oo markii adi ahaan juhdi adi kaa rabeen ay ahayd oo la sameynayo, fahmaysaa, ay kaa ahayd. Laakiin haddeertan waxaa waaye kuwa kaa caawinayo in maaragtay in wax diiradda la saaro iyadoo la isticmaalayo fikradan oo color coding. Marka halkaasi waxaan dib u fiir haddeertan. Marka recap aan sameyno, marka maxaan soo baranay? Shanta farsamo haddaa isticmaasho, biidnillah waxaan hubaa in aad kor u qaadi doontid focuskaada. Midda kood waxaa ready to receive to resume plan, oo ahayd in maaragtay aad isticmaashid, maxaan ku dhahaa, marka qorshe aad shaqo aad qabanaysid in aad dejiso qorshe ah shaqadan dib ugu laabanayso oo kale. Fikrad labaad waxaa waaye inaad dhigto background music kaa caawinayo oo 40 megahertz ah oo kaa caawinayso in maaragtay ayadana sare u qaadid wax soo saarkaada iyo aad deganaan ku heshid. Tan kalena waxaa waaye in spacekaada aad nidaamisid ama meesha aad ku shaqeynaysid aad nidaamisid. Tan kusii xigtana waxaa waaye inaad isticmaasho 90-20 rule, oo ah inaad 90 daqiiqo aad shaqaysid, maxaan ku dhahaa, 20 daqiiqan oo kale ama 30 daqiiqo, 15 daqiiqo kasto inaad nasatid. For every 90 minutes aad shaqaysid inaad nasatid, break fiican aad qaadatid. Tan ugu dambeysa tii hadda aan ka hadlayno waa color coding, oo ah in aad si visually ah u nidaamiso calendarkaada, aad qurxiso. Ugu dambeyn, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan ama course-kan yar.
Waxaan kaaga mahadcelinaya inaad ku xiran tahay. Haddii hal qodob oo aad ka heshay, igula wadaag. Muuqaalkan like saar, subscribe dheh. Haddii uu jiro qof saaxiibka aad la jeclaan lahaydna, la wadaag linkiga, insha Allah. Waxaa inoo balan xalqada saddexaad ee soo socoto. Marka waxaan ku rajeynayaa guul badan ilaa idinkiisa. Thank you so much.